Waxaa taa daliil u ah in qofku Qur-aanku uu kor u qaado. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ghaswatu Beder markay dhacday ee saxaabaduna dimasha lagu laayay, wuxuu idhi markuu iilka uu aasayey uu dhigayey, wuxuu idhi: "Ayuhumaa akharu xifdan lilqur'aan?" Saxaabada markii la aasayey dhammaan saxaabay ahaayeen. Wuxuu idhi: "Koodeebaa Qur-aanka yaqaanay, Qur-aanka xifdisanaa?" Waa adduunkii qofka iilka la dhigaya. Maca daalika Ilaahay karamadaasuu siiyey subxaanahu wabixamdihi. Aakhirna marka la tago dadka isagaa ugu sarreeya qofka Qur-aanka yaqaana, maca safarati alkiraami albarara, malaa'igta Ilaahay karaameeyey subxaanahu wabixamdihi ayuu la socdaa, uu la joogaa, uu la imaanaya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yihi xadiid kale: "Mathalu lbeyti aladii yudkaru allaha fiih walbeyt aladii laa yudkaru allaha fiihi mathalu alxayi waalmayit." Guriga Ilaahay lagu xuso subxaanahu wabixamdihi ee Qur-aankiisa laga akhriyo, dikriga dikriga sidiisa Qur-aankaa ugu weyn. Dikriga haddaad maqashaan Qur-aankaa ugu weyn. Marka guriga dikriga Ilaahay laga akhriyo ee markasta dikriga Ilaahay iyo Qur-aanku uu ka nool yahay, uu la joogo, waxa weeyaan waxay tusaale u yihiin sida waxa weeyaan qof dhintay iyo qof nool. Guriga Qur-aanka lagu akhriyo ee lagu dikriyo iyo guriga Qur-aanka aan lagu akhrin oo Ilaahay lagu xusay subxaanahu wabixamdihi waxay la mid yihiin mathalu alxayi waalmayit, sida wax dhintay iyo wax nool oo kale. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi sidoo kale wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Ummadayda waxaa ugu fiican, waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu wanaagsan. Wa fii riwaayatin: "Ina afdalakum", ummadayda waxaa ugu fadli badan qofka Qur-aanka bartay kadibna dadka sii baray. Caasim ibn Abi Najuud radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu, oo nin taabici jaliil ahaa, ka mid ahaa quraada 10-ka nin ka mid ahaa, imaamkii ahlu Kuufa ahaa, ayaa waxaa la magaalada Kuufa wuxuu Qur-aanka ka dhigayay muddo gaadhaysa 50 sano ayuu Qur-aanka dhigay. Arday buu soo saaray. Caasim waa ardaydiis waxaa ka mid ahaa riwaayada hadda aynu akhrino, riwaayatu Xafsa can Caasim. Xafsa waa riwaayo ka mida, shiikhiisi wuxuu ahaa Caasim. Markaa shiikhiisi baan ka warramaynaa. Waxaa la yihi Basro wuxuu fadhiyay 50 sano ayuu Qur-aan dhigay, ummadda Qur-aanka barayay. Waxaa lagu yidhi: "Caasimow, in ka badan 50 sano baad Qur-aanka dhigaysay, masaajidkaa fadhidaa, camal kale ma lihid, maxay ku dhacday?" Wuxuu yihi: "Nebigaan ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana, ummadayda waxaa ugu fadli badan qofka Qur-aanka yaqaana." Intuu jilibkiisa saa u garaacay oo gacanta ku dhuftay buu yihi: "Hada alxadiidu huwa aladii aqcadanii fii maqcadi hada." Xadiidka nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi baa halkaa aan fadhiyo i fadhiisiyey, masaajidka isagaa i keenay inaan ummadda Qur-aanka baro, xadiidkaasaan ka qaatay. Marka muddo intaa leeg waad garan kartaa xadiidka qaabka u fahmay ee taabicigaas jaliilka radia allahu canhu wa raximahu. Walaalayaal, markaynu intaa kaga baxno fadliga Qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay, iyadoo Qur-aanku ay meelo badan kaga soo aroreen ayaad intaa ka badan fadligiisa iyo xadiidtaba, waxaan u gudbanaa mawduuceenna ahaa maa macna alcaysh maca alqur'aan. Qofku Qur'aanka Ilaahay inuu la noolaado maxaa laga wadaa? Alcaysh maca alqur'aan maxaa laga wadaa? Kow, qofku waxaa lagu goray inuu Qur-aanka la nool yahay attilaawa, qofkii Qur-aanka inuu akhriyo. Laa tamuru calayka yowmu duuna an yakuuna laka fiihi wirdun min kitaabi illaah. Maalin ka mida maalmahaaga iyanay ku soo marin adoo waxaa weeyaan Qur-aanka Ilaahay aan akhrin, oo maalinkaa markaad ugu yartahay safxada akhrin. Qofkaa markuu Qur-aanka akhriyo, maalin kasta Qur-aanka akhriyo, waxaa la odhan karaa qofkaasi Qur-aankii buu la nool yahay. Waxaa kaloo la odhanayaa qofkaasi Qur-aanka wuxuu la nool yahay Atadabbur, Qur-aanka Ilaahay markuu ku tadabburayo, markuu akhriyayo macaanidiisa inuu ku tadabburo waa shay matluub oo aada u fiican. Tadabburka nabigaan ugu horraysiinaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga marka lasoo hada qaado waa lagu saliyaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalin baa waxaa u yimid nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi Cabdullahi bn Mascuud, saxaabiga jaliilka ahaa ee qiimaha badnaa oo ka mid ahaa min fuqahaai saxaaba, raggii ugu aqoonta badnaa fiqiga iyo qur-aankaba ahaa. Nebigaa ku yihi: "Cabdillaahi, qur-aanka igu dul akhri." Markaasuu nebiga Ilaahayo, qur-aankaa kugu soo degaye, anuu qur-aanka see kugu akhriyaa? Markaasuu: "Waxaan jecelahay qur-aanka inaan ka maqlo, qof kale ka maqlee, qur-aanka igu dul akhri." Cabdillaahi bn Mascuud radia allahu canhu qur-aankii buu bilaabay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. Cabdillaahi radia allahu canhu, Cabdillahi Mascuud radi allahu canhu wuxuu bilaabay suuratu Nisaa. Markuu gaadhsiiyey fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, markuu aayaddaa gaadhsiiyey buu nebigu ku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: "Xasbuk, intaa ku jooji." Wuxuu nebigaan eegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mise indhihiisa waxaa ka baxayo oohin. Nebigu ooyaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ku tadaburaya oo ku ta'asuraya qur-aanka saxaabigaasi akhriyey. Marka qof qur-aanka inuu ku tadaburo waa shay matluuba. Qofkii qur-aanku markuu ku tadaburo waxay ka dhigantahay qofkaasi qur-aankii uu la noolyahay. Tusaale kale, saxaabigii jaliilka ahaa Cumar bin Alkhadaab radia allahu tabaaraka wa tacaala canhu, oo aad garanaysaan, oo ka mid ahaa saxaabada raggii ugu aqoonta badnaa oo khulafaa raashidiinta ninkii labaad ahaa, oo Cumar Alfaaruq loo jiray radia allahu canhu, baa maalin maalmaha ka mida masaajidka kusoo tukaday. Nin baa kadib wuxuu akhriyay suuratu Atuur: bismi illaahi araxmaani araxiim, waatuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع. Suuradda markuu akhriyey ninkii tujinayay salaada ee saxaabiga radia allahu canhu, Cumar wuu dhacay radia allahu canhu, dhulku ku dhacay. Ina cadaaba rabbika lawaaqic aayadda markuu gaadhay Cumar wuu dhacay radia allahu canhu. Cumar waa la qaaday, xaafaddiisaa la geeyey. Cumar waxaa la soo booqonayay xaafaddiisa bil. Bal ka warrama Cumar radia allahu canhu, hal aayadoo qur-aanka ay inta u xanuunsay daraaddeed baa waxaa la soo booqanayay bil kaamila. Cumarow, iska warran? Waan xanuunsanaya. Aayadda qur-aanka baa ta'hiirisay qalbigiisa, ta'hiir ku yeelasay u yeeshay radia allahu canhu. Saxaabiga kale jaliilkahaa Jubayr bin Mudcim radia allahu canhu ayaa maalin masaajidka nebiga soo maray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaa nebigaa tujinayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebi Maxamed oo qur-aan akhriyaya ka warrama. Wuxuu akhriyay suuratu Tuur: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Aayaadkaasuu akhriyay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Jubayr markuu aayaadkaa dhegaysanaya gaal buu ahaa, saxaabi muu ahayn. Isagoo gaala ayaa aayadihii baa ta'hiiriyey. Wuxuu yihi: "Kaada qalbii an yatiir", qalbigaygu wuxuu sigay inuu duulo. Aayaadkii la akhriyey ayaa ta'hiiriyey isagoo gaal ah.
Aan muslim ahayn, radia Allahu canhu. Qofkii gaalkabaa Qur-aanku saa u bedelayaa, innagoo muslimiin ah oo Ilaaha weynaa waaxidkaa rumaysan subxaanahu wabixamdihi oo diin dhammaystiran haysana, in Qur-aankii ta'hiir qalbigna ku yeelan waayo waa wax inaga khaldan. Laakiin salafkii iyo saxaabadii saasay ahaayeen, Qur-aanka ta'hiir buu ku lahaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gurigiisa isagoo habeen ku tukanaya, habeen dhammaystiran buu ku celinayay hal aayad keliya: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Halka aayad oo keliya ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh habeen dhan ku tukanayay, usoo jeeday, macnaheedu dhuuxaye, macnaheeduu fahansanaa. Waxyaalaha kitaabka Qur-aanka loo soo dejiyey waxaa ka mid a kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Qur-aanka in lagu tadabburo oo marka la akhriyayo qofku Qur-aanka uu saameeyo waxay ka mid tahay qofkaasi Qur-aankii uu la noolyahay, qofkaasi Qur-aankii uu la noolyahay. Marka qofku Qur-aanku markuu akhriyayo inuu la noolaado. Xadiid baa nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, inkastoo culimadu ay daciifiyaan, laakiin macnahaan waa sax. Qur-aanka markaad akhriyaysaan ooya, haddaadan xataa ooyi karin iska oohi. Macnaheedu ma aha intaad kitaabkii soo qaato dadka soo dhex fadhiisto inaad oydo, laakiin markaad keligaa tahay, cid kula joogin, aayaadka Qur-aanka aad akhriyayso ku tadabbur. Hadday ilma kaa timaado, ilmada Ilaahay subxaanahu wabixamdihi dar Ilaahay kaaga timi, ajar ba Ilahay kaaga qoraya subxaanahu wabixamdihi, qalbigaa ku jilcaya. Laakiin haddii maalin kasta Qur-aanka aad akhriyayso laakiin qalbigaagu iska caadi iska yahay, wax weyn baa kaa khaldan. Waxyaalaha qofka tusinaya inuu Qur-aankii la nool yahay waxaa ka mid ah alcamal. Qur-aanka qofku markuu yaqaano wuxuu u baahan yahay alcamal, Qur-aanka inuu ku camal falo. Qur-aanka Ilaahay baan bartay, waan aqaanaa, xaafid baan ahay, laakiin waxaan doonaan sameynayaa, suuqaan gelayaa, magaaladaan qasayaa, masaajidaan qasayaa, waxaan doonaan ku dhaqmayaa, dadkan xamanayaa, dadkan caayayaa, dadkaan isku dirayaa, dadka ehelkee wada dhashay baan kala kaxaynayaa, dadka isqabaan kala kaxaynayaa. Qur-aankaas kuma anfacayo. Qur-aanku hadduuna camal lahayn kuma anfacayo. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay camal. Saxaabadu waxay odhan jireen, markaan 10 aayadood baranno, 10-ka aayadood maana dhaafi jirin ilaa aan ku camal falno 10-ka aayadood. See ugu camal falaynaa? 10-kaasi waxay naga rebeeyaan baan ka istaaganaa, waxayna farayaanna waan la imaanaynaa. Marka Qur-aanka waxaa lagu qoranayaa qofku inuu la nool yahay camalkiisii. Qofka Qur-aankii haddii uunan ku camal falayn, waciid weyn baa ku soo arooray oo aada u daran. Maalinta qiyaama marka Ilaahay la hortago subxaanahu wabixamdihi, qofka ugu horeeya naarta la gelin doono waa sheekh caalima ama qof Qur-aanka yaqaanay. Oo seebay ku dhacda, Ilaahayow, in qof shiikha la cadaabo ama Qur-aanka yaqaana? See ku dhacda? Kalaamka Ilahay uu yaqaanaabe. Waxay ku dhacaysaa qofkani Qur-aanka wuxuu u baranayay liyuqaala laka qaari, qaari baa tahay, Qur-aankiibaa taqaanaa, ninkan Qur-aankuu yaqaanaa, gabadhan Qur-aankay taqaanaa, dadka way ka sarraysaa, dadka way ka miisaan weyn tahay. Haddii Qur-aanka saa aad u barato, in lagu ammaano keliya u barato, aakhiro waxaad ku talagashaa Qur-aankaasi waxba kaa tari maayo, bal adaa dadka naarta ugu horreeya, walciyaadu billah. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Ilaahay addoommada subxaanahu bixamdihi ma dulmiyo. Ilaahu Qur-aankii baan aqaanay, xaafid baan ahaa, Ilaahu maxaad ii dulminaysaa? Ilaahay kuma dulmin subxaanahu bixamdihi, laakiin adaa Qur-aanka u bartay inaad ummadda ugu faanto. Anuu dadkan ka cod macaanahay, waan ka Qur-aan badanahay, qaari baanahay, qaariyad baanahay, wahaakada. Qofka Qur-aanka yaqaana aadaab buu leeyahay, atawaaduc, inaad isdhudhigto oo aadan kibrin, oo Qur-aanka aadan kibir ka qaadin ee Qur-aanka aad ka qaado. Waxa weeya inaad caadi u socoto oo isdhudhigto oo dadka u naxariisato oo dadka caawiso. Laakiin Qur-aankaan aqaanaa, sankaan taagayaa, waan soconayaa, Kaas Qur-aan ku noqon maayo, kumana anfacayo. Waxyaalaha ka mida in qofku Qur-aanka la noolaado caddeynaya waxaa ka mid ah alistishfaa. Waa tii hadda aynu ka hadlanay, qofkii Qur-aanka inuu u akhriyo inuu Ilaahay ku caafimaad ku siiyo. Maxaa Ilaahay kaga caafiyo? Xanuunada oo dhan, ama xasadka ha noqoto, ama kibirka ha noqoto, ama qofka walwalka haysta ha noqoto. Finland baa la joogaa, dadku in badan maxay ka cawdaan? Qalaq baan dareemayaa, waxaan dareemaya walwal baan dareemayaa, ikti'aab baan dareemayaa. Qur-aanka Ilahay baa kaa kaxaynaya subxaana wa bixamdih. Ma idinku jiraa weligin qof intuu kitaab Qur-aana soo qaatay, intuuna kitaabka bilaabin soo niyeystay, waxaan kitaabka u akhrinayaa in Ilaahay igu caafimaad igu siiyo, in Ilaahay igu naxariisto, in Ilaahay awlaad igu barakeeyo, in Ilaahay guriga igu barakeeyo? Ma jiraa? Mise waynu soo qaadanaa bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika kitaab laa rayba fiih, bes. Qur-aanka Ilahay waxaa loo soo dejiyey inuu qofku la noolaado uu khayr niyeysto. Matalan waxaan bilaabaya suurat Albaqara, waa inaan niyeysta in Ilaahay caafimaad igu siiyo, awlaadda Ilaahay igu caafiyo, ehelkayga Ilaahay igu caafiyo, waxaan doonayo oo dhan ee adduun iyo aakhiraba Ilaahay igu siiyo. Markaasaa Qur-aanku macna yeelanaya, Qur-aanka Ilahay kugu caafinaya subxaana wa bixamdih. Qofku hadduu Qur-aankii saa u akhriyo, wax badan baa ka tegey, xasadkiiba baa kaa tegey. Soo ma jiraan dadka qaar xaasidiina? Xasadku waa maxay? Haddii qofkii Qur-aankii uu la nool yahay, xaasidnimo yeelan maayo, Qur-aanka ka kaxaynaya. Haye, kibirku waa maxay? Qofku inuu sanka taago uu isu arko matalan dadka inuu ka sarreeyo, maxaa keenaya? Waxaa keenaya Qur-aankii sidii la doonayay bana u akhrin. Maxaa keenaya qofku inuu waxa weeyaan qalbigiisu intaa uu cidhiiri dareemo ama diiq dareemo? Cidhiiri baan dareemayaa, waxba ma qabsan karo, waxba ma akhrin karo, sidanaan ahay, dadkii waan sanifay, dadkii waan isku dhacnay, keligay baan rabaa mata inaan noolaado. Wax kale maaha, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa bixamdihi qaabkii u soo dejiyey badan u akhrinin. Waxyaalaha faa'iidooyinka ay leedahay in Qur-aanka lala noolaado waxaa ka mida, walaalayaal, asakiinatu waطma'niina, qofki inuu raaxo qalbigiisu dareemo. Ilahay wuxuu yihi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay qalbiyadu ku mataqaana bay ku degaan oo ku xasilaan. Wa afdalu dikri, dikriga maxaa u fadli badan? Qiraa'atu alqur'aani alkariim. Qofku Qur-aanku hadduu la nool yahay, walwal ma dareemo, ma murugoodo. Hadduu xataa murugaysanaa oo Qur-aan akhriyo, wuxuu Ilahay ka kaxaynaya subxaana wa bixamdih. Arrinkaasi waa shay mujaraba, idinkuma sameeya, min alyowm ka bilaaba. Bal guriga adoo xoogaa cadhaysan ama walwal dareemaya ama qalaqa dareemaya, xaafadda kaalay, kadib kitaabka Qur-aankaa kala fur, adigoon hal safxa dhammayn, hal safxa keliya dhammayn, oo waxaad dareemaysaa farxad iyo caafimaad dareemaysa. Marka alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, dikriga Ilaahay oo Qur-aanku ugu wen yahay ayaa maxaa ku xasila? Waxaa ku xasila qalbiyada. Faa'iidooyinka ay leedahay in Qur-aanka lala noolaado waxaa ka mid ah alhidaayatu wannuur, in Qur-aanka Ilaahay akhrintiisa aad ku hesho hanuun iyo nuur. Nuurkaasi ma mid wejigaaba? Wuxuu noqon karaa mid wejigaa, wuxuu noqon karaa mid qalbiga ah. Inta u badanna waa ka qalbiga ah. Nuurka Ilaahay sheegay inta badan waa ka qalbiga ah, oo in qalbigaaga uu nuuro oo xumaan aysan ka buuxsamin, oo Ilaahay nuur ku abuuro subxaanahu wabixamdihi. Qur-aanku waa nuur, Ilaahay baa sheegay subxaanahu wabixamdihi. Qur-aanku saaxiibkiisa akhriya ee la noolaada marna kagama tago waxa weeyaan meel khaldan. Waddada saxda ee mustaqiimka ah ayuu ku aadiyaa oo ku toosiyaa. Waxyaalaha ka mida, fawaa'idda ka mida qofku Qur-aanka waxa weeyaan inuu la noolaado waxaa ka mid ah alculuw walrifca, in qofka Qur-aanka yaqaana ee Qur-aanka bartay ee ku camal falay in Ilaahay uu makaano siiyo, Ilaahay subxaanahu wabixamdihi uu dadka uu ka sarraysiiyo. Inaad magac yeelato, inaad maamuus yeelato, In lagu sharfo waxaa keenaya waxa aad xambaarsan tahay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Ha moodin inaad adigu laftigaagu sharaf gaara leedahay. Waxaa sharaf kuu yeelaya, qiimo kuu yeelaya kitaabka Ilaahay ee aad taqaano subxaana wabixamdihi. Marka qofku inuu dareemo in Qur-aanku waxa way wax sahlan uusan ahayn wey. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu ka hadlaynaa salafkeennii raxmatullaahi calayhim ajmaciin, dadkii akhyaarta ahaa ee Ilaahay doortay subxaanahu wabixamdihi, Qur-aanka say ula noolaayeen, Qur-aanka say ula noolaayeen. Waxaan soo qaadanaynaa alimaamu Shaafici, Maxamed ibn Idriis Ashaafici raximah allahu tacaala waradiya canhu, imaamkii jaliilka ahaa ee madhabkan inagu hadda aynu haysano, Soomaalidu ay haysato, ninkii iska lahaa ee alifay ee lagu abtiriyo. Waxaa la yidhi kaana yakhtibu alqur'aana fi shahri Ramadaan 60 mara. Bisha Ramadaan markay soo gasho, Imaamu Shaafici, imaamkii caalimka ahaa, Qur-aanka wuxuu dhammayn jiray 60 mara, 60 jeer. Waa Ramadaanta keliya, waa imisa? 60 jeer. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: man tacallama alqur'aana cadumat qiimatuhu. Qofkii Qur-aanka Ilaahay barta subxaanahu wabixamdihi, qiimihiisu kor buu u kacaa. Ilaahay baa qiimo siiya, bani aadamkaa qiimo siiya, laakiin waa goorma? Waa markii Qur-aanku uu camal leeyahay. Qur-aan laakiin bilaa camala, Ilaahayna subxaanahu bixamdihi kuu qiimeyn maayo, bani aadamkuna kuu qiimeyn maayaan. Imaamu Anas bin Malik radia allahu canhu waraximahu, imaamkii weynaa, imaamu ahli Madiine ahaa, saaxibu almuwata, waxaa la sheegay inuu yidhi: idaa araada an yaqra'a alqur'aana tatahar. Hadduu rabo inuu ninkaasi Qur'aan akhriyo, way soo daahirin jiray. Walabisa axsana hiyaabihi, maryihiisa xaafadda u yaalla kuwa ugu fiican buu soo qaadan jiray, wuu soo gasan jiray. Watacatar, cadar buu sooman jiray. Uma jalasa bikhushuucin, kadib wuu fadhiisan jiray isagoo khushuucsan. Kadib muxuu odhan jiray? Hada kalaamu Rabbii, kaasi waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wabixamdihi, fakayfa laa athaya'u lahu, seebaanan Qur-aanka igu diyaar garoobayn. Innagu hadda markaynu xafladaha tegayno ama meelaha tegayno, cadar baynu sii marsanaa, maryo qurux baynu soo gashanaa, laakiin salafku waxay ka fakari jireen kalaamka Ilahay markay akhrinayaan inay ku akhriyaan ayagoo qurux badan, iyagoo maryo qurxoon sita, iyagoo wayse qaba, iyagoo soo cadaday, iyagoo udgoon bay jeclaayeen inay kalaamka Ilaahay akhriyaan subxaanahu wabixamdihi. Laakiin innaga maanta dan kama lihin. Waxaa leeyahay, war markaan suuqa aadayana caadi baan iska dhigaya, maryo fiican baan xidhanayaa, markaan musxafka soo qaadanayana maxaan leeyahay? Musxafka isoo qabown. Adoon wayse qabin, adoon soo cadayan, adoon daahir ahayn baynu kitaabkii qabsanaynaa. Ashaykh Ibnu Baaz raximahu allahu tacaala, sheekh mucaasir uu ahaa, muftigii Sacuudiga ayuu ahaa, uu dhintay raxmat ullahi calayhi, laakiin mucaasira oo dhowaan dhintay buu ahaa. Waxaa la yidhi kaana yakhtimu alqur'aana kulu isbuucin mara, isbuuc kasta Qur-aanka mar buu dhammayn jiray, raqma mashaaqilihi wa kownihi kafiifa. Shiikhaasi isagoo muftigii Sacuudiga ahaa oo nin shiikh ahaa oo muxadith ahaa oo caalim ahaa oo laga rabo muxaadaraadka laga rabo oo fatwo laga rabo oo wax kasta laga doonayo, haddana Qur-aanka isbuuci mar buu dhammayn jiray. Waxaa intaa u raaciyay kafiif uu shiikhu ahaa, u indhalaa shiikhu, indha ma laha, yani wuxuu dhashay isagoo indhala, haddana Qur-aanka muxuu dhamayn jiray isbuucii hal mar. Adiga Ilaahay subxaanahu bixamdihi caafimaad buu ku siiyey, cimri buu ku siiyey, indhuu ku siiyey, wakti buu ku siiyey, maxaad qabanaysa? Ilahay baa ku weydiinaya subxaanahu wabixamdihi. Waxaa ka mid ahaa salafkii Qur-aanka say ula noolaayeen Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa ee aad garanaysaan. Cuthmaan binu Cafaan waxaa leeyahy kaana yakhtimu fii rakcatin waaxida min qiyaami alleyl. Qur-aankoo dhan 114 suuradood, Qur-aankoo dhan wuxuu ku dhammayn jiray hal habeen oo qiyaama.
Hal habeenoo salaatuleyla ayuu dhammayn jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، إلى أنت لقاري قل أعوذ بالناس. وهل هبين سلفكii saas ay ahaayeen oo qur-aanka ula noolaayeen. Waxaynu insha Allahu tacaala muxaadarada kusoo gabagabayn doonaa oo ayadana aan tilmaami doonaa altaxdiiru min hajri alqur'aan, in qofku iska ilaaliyo in qur-aankii uu ka hijroodo, qur-aankii uu iska daayo. Anugu waxaan garanayaa nin igu idhi qur-aankan waan dhameeyey waana xifdisanaa, laakiin 15 sano qur-aanka maan kala furin. Bal ka warrama, 15 sano kitaabka qur-aanka maan kala furin. Qur-aanka Ilaahay baa baray, xaafid buu ahaa, qur-aankii wuu yaqaanay, laakiin qur-aankii buu ka tegey. Markuu naftiisii lumiyey buu Ilaahayna subxaanahu wabixamdihi nicmadii qur-aanka iyo nuurkii uu siiyey buu Ilaahay kala laabtay subxaanahu wabixamdihi. Ilaa qur-aanku waa nuur, haddii nuurkii adigu aad demiso waa lagala laabanaya. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh ba waxaa la yidhi maalin buu ka cawday, shiikhiisa uga cawday, xifdigiisii baa xumaaday. Shakawtu ilaa wakiici su'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waqaala aclam biana alcilma nuurun wanuuru llahi laa ya'ti licaasi. Imaamu Shaafici raxmat ullaahi caleyh wuxuu yidhi xifdigaygii baa xumaaday. Waxay dhahaan culimmadu hal maalin buu gabadh wuxuu eegay lugteedu ay faydan tahay ayuu lugtooda eegay. Shiikhii caalimkaha xifdigiisa baa xumaaday, waa hal maalin keliya. Cilmigii iyo nuurkii Ilaahay siiyey baa ka nusqaamay. Innaga maanta ka warrama, wax kastaan daawanaynaa soo maha, suuqaynu daawanaynaa, telefishinkaan daawanaynaa, wax wadan qaawan meel waliba. Marka qur-aanku iyo cilmigu waa nuur. Ilaahay nuurkaa haddii adigu macsi aad ku damiso, Ilahay uu kaa qaadaya subxaana wabixamdihi. Marka in qur-aanka laga hijroodo waa shay waxa weeyaan nabigu uu ka digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yihi yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna fi dunya taqdumuhu suuratu baqara wa aalu cimraan, rawaahu Muslim. Nabigu muxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qur-aankiibaa imaan doona maalinta qiyaame, waxaa hogaamin doona suuratu lbaqara iyo alu cimraan. Tuxaajaani can saaxibihimaa, saaxiibkood bay u doodayaan. Ilaah wuu noo yani habeenkii o dhan buuna akhrin jiray, wuu noo soo jeeday, tay buuna geliyey, bay u doodayaan. Waka Ilaahay ka warramaya, waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qowmkayga iyo tolkii qur-aankii way ka haajireen oo waxay ka dhigeen waxay ka tageen oo farahay ka qaadeen. Maxaa lagu garanayaa qofku in qur-aankii uu ka haajiray? Maxaa lagu garanayaa se in qofku qur-aanka uu ka haajiray? Maxay noqonaysaa qur-aanku qofku inuu ka haajiray? Maxaa lagu garanayaa? Kow, hajru tilaawa, qofkii qur-aanka inuu ka haajiro akhrintii qur-aanka. Qur-aankii ma akhriyayo, qur-aankii wuu iska daayey, qur-aankii faruhu ka qaaday. Qofka waxaa la odhan karaa qur-aankii Ilaahay subxaanahu wabixamdihi wuu ka haajiray, wuu iska daayay, faruhu ka qaaday. Qofkaasi waxa weeyaan waciid baa usugnaaday. Waxaa ka mida noocyada qofka qur-aanka la odhanaya uu ka haajiray qur-aankii qofkii uu iska daayey, hajru tadabbur, qofkii qur-aankii inuusan ku tadabburayn. Qur-aankii uu akhriyayaa, wuu soo bilaabaya, wuu dhammeynaya, laakiin ma tadabburayo, qur-aankii ma saameynayo. Waxaa ka mida in qofkii la garanayo qofkaasi qur-aanka inuu ka haajiray hajru lcamal, qofkii qur-aanka ee ku camalfalkiisii inuu iska badaayo, inuu dhaho nin qur-aankii danu xaafid baan ahay, qur-aankii waan garanayaa, laakiin waxaan doonaan samaynaya, maxaan camal uga baahanahay. Waxaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa, aan kusoo gabagabaynaynaa walaalayaal, Qofku Qur'aanka isagu markuu akhriyo, waxaa kaloo fiican mararka qaar siduu nebigu uu samayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu qof u yeedho Qur-aanka yaqaana, uu dhaho Qur-aanka igu dul akhri, uu codkiisa uu dhegaysto qofkaa Qur-aanka. Waxaa laga yaabaa in qofkaasi uu ta'hiir ku yeesho oo qalbigiisii bedelo. Waxaa ka mid ah qofka Qur-aanku inuu markuu guriga joogo Qur-aankii uu daarto. Jikadaad ku jirtaa, hawl baad qabanaysaa, cuntaad karinaysaa, Qur-aanka iska daaro. Xaafaddaad iska joogtaa, shaqo kale ma haysid, Qur-aanka iska daaro. Qur-aanka aad daaranayso gurigii wuxuu u yahay barako, adiga wuxuu ku yahay xifdigaagii buu kuu saxayaa. Oo Qur-aankii haddaad taqaanay xasuus baad gelaysaa fara badan oo Qur-aanka. Haddii aadan xaafid ahayn oo Qur-aanka aqoonna, aayado badan baa dhegtaada say kusoo laalaabanayaan baad xifdinaysaa. Waxaa kaloo intaa dheer oo qofkii Qur-aanka markuu dhegaysto wuxuu ku yeelayaa saamayn. Anigu hadda matalan markaan Qur-aanka akhriyayo iyo markaan caajado ka daaro, qofku isku qaab maaha. Waxaa laga yaaba Qur-aanka anigu aan akhriyayo wax badan inaan ku tadabburin, laakiin marka shiikh kale akhriyayo inaan dhaho aayaddaas Qur-aanka miyay ku jirta? Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. Qof baa akhriyey aayaddaasi, markaas saamayn gaara kugu yeelanaysa, oo laga yaabo saamayntaasi markaad keliga ahay oo keliga akhriyaysay inaysan yani mataqaana aysan jirin oo aadan lahayn. Walaalayaal, mawduuca Qur-aanka iyo in Qur-aanka lala noolaado insha Allahu tacaala inahaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa Ilaahay idankii. Waxay ila tahay muxaadaraadkii way inoo dambeeyaan, wayna inoo jiraan, cilmi fara badan baynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Cilmigana waxaa ugu fadli badan oo ugu karaamo badan mawduuca maanta aynu ka hadalnay. Waa sababta mawduuca aan u doortay, si mawduuco iyo magaranaysaayey iyo kitaabta la akhriyayo ay isu mutaabaqeeyaan. Wixii aan khalday naftayda bay ka ahaatay iyo shaytaan, wixii aan saxay Ilahay xaggii bay ka ahaatay subxaanahu wabixamdihi. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa cimri iyo caafimaad iyo cibaado. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, waddankeena Allah inoo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryay Qur-aanka Allah inoo furo, Qur-aanka Allah inoo fududeeyo, Qur-aanka macaankiisa Allah ina siiyo, qalbigeena Allah ku duwo, xifdigiisa Allah inoo fududeeyo, camalkiisa Allah inoo fududeeyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illahi raxmaan raxiim.